Ma codaynin, ma codaynin, waxaas namaana tusin wax sheegaysid, laakiin meeshaas waxaan ka arkayna buuq tiro badan iyo buuq aan arkayn ma diidani.
Sida gudoomiyihii Gudoomiyihii baarlamaanka go-aanka uu sheegay iyo tirada dadka codeeyey oo 201 qof gaaraya, miyaan dhahnaa waxba kama jirin?
Saaxiib, aniga horta in la bedelo dadka diidan kuma jirin, mucaarad kuma ihi, laakiin waxaan diidanahay farsamada, farsamooyinka diidanay.
Laakiin
Meesha uu madax guddoomiyaha baarlamaanka ka lahaa waxaa lasoo tiriyay wax fadhi oo codaynaya ma jira, waa la wada taagnay. Walaal, aad mahadsan tahay, waa dhowahay. Markaan u gudbo su-aashaada jawaabteeda, wax ka beddelka dastuurka waa shaqo u taallo dowladda Soomaaliya oo muddo dheer uu dastuurka ku ahaa ku meel gaar, oo cid kasta ka baqaysay in ay maaragtay shoobar u ka bilowdo. In lagu dhiirada muhim waaya, laakiin waxaa habboonaan lahayd in maaragtay in badan oo ka mid ah laga wada hadlo oo ugu yaraan madaxda maamul goboleedyada ay isaga fikir yihiin. Marka waa loo baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro, laakiin in oo waxaa wanaagsan in aan la degdegin oo sida nidaamka uu yahay madaxda maamul goboleedyadana muxuu ahaay iday ogol yihiin waxa la sameynayo, laga tashtayna waxyaabaha qaar. Dastuurka ma dhammaystirmi karo iyadoo aan Somaliland meel lagu sheegin. Somaliland maanta wax heshiisoo lala gaaray ma jiraan. Madaxdii maamul goboleedyada way kala maqan yihiin. Waxyaabaha marka loogu cudur daaray oo hadda in oo dhamaystirkiisa yacni lala sugo la yiraahdo waxaa ka mid ah qodobadaas, laakiin waa wax nidaam ah oo loo baahan yahay oo madaxweyne kasta oo lasoo doorto ama dowlad kasta oo lasoo doorta, laga soo bilaabo Mbagathi, ay maaragtay ay lahayd dastuur baa sameynayaan, hagaajinayaan. Marka laga taasi kasoko laga yimaado, dowladdii kumeel gaarka laga yimaado, dowladdii madaxweynaha hadda jooga qeyb teramkiisii hore markii uu xukunka la wareegayo wuxuu maarata ballan qaaday inuu dastuurka dhammaystirayo. Madaxweynihii ka dambeeyey Farmaajo ayaa inuu dhammaystiro maaragtay ballan qaaday, madaxweynahana wuu ballan qaaday. Marka in la dhammaystiro waajibaadka waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin farsamada, waxyaabaha farsamo ah ayaa la isku diidan yahay, laakiin laiskuma diidano in maaragtay oo la dhammaystiro, laiskuma diidano.
Waxaad soo hadal qaaday arrimaha Somaliland, si lamid ah maamul goboleedyada dalka. Puntland oo kale marka la eego way kasoo horjeeday, laakiin markaad eegto golaha shacabka amaba baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalba, dowlad goboleedyada dalka waxaa ku matala xildhibaano laga soo doortay deegaanadaasi oo u taagan deegaanadii laga soo doortay. Special amaba si gaar ah golaha aqalka sare waxay u taagan yihiin dowlad goboleedyada ayay matalaan sida dastuurka ku cad. Soo iyagu go-aan kama gaari karaan arrimaha dastuurka iyo wax kabedelkiisa?
Walaal, aad umahadsan tahay.
Sida haddaba dhacdayba oo codeyntii dhacday ee in wax laga bedeli karaa loo codeeyey.
Saaxiib, horta in wax laska bedelo lama diidana, sidaan hore kugu sheegay, laakiin farsamadooyinkaa la diiday aa laisku haystaa. Waa sax, waa runtaa, Puntland dad baa matala, laakiin xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug maamul goboleed ay matalaan, haddana madaxdii maamul goboleedyada meesha waa barnaamijkan dadkii soo diyaarsaday waayo. Waxaa intaa dhaafsiisan annagu ma gaarin in uu nidaamkeena sharciga uu si fiican u shaqeeyo, weli ma aysan gaarin. Waxayna waa isku kakab oo maaragtay meelo dhexdhexe lasugu imaanayo. Marka madaxda maamul goboleedyada qayb ka mid ah ayaa soo diyaarisay barnaamijkan wax ka beddelka dastuurka oo aada la socotid oo wuu ka maqnaa wax yar wuu ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland.
Laakiin haddiiba
Markaas uu ka maqnaay iyo maantana, maanta waa awood badan yihin, sababtoo maalintaas dhowr bilood u dhinayd nin tabcaan u ahay, laakiin hadda mandate 5 sano oo bila uu haystaa. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay waxaa kaloo la isku diidan yahay oo waxyaabaha oo hadalka keenaya maalintii caleemisaarka lagu soo beego. Waxaa intaas dhaafsiisan, adiga hadda codeynaa ka dhacday ma dhihi kartaa? Madaa joogo meesha?
Codayn kama dhicin meesha.
Annagu waxaan aragnay in baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka.
Ma codaynin, ma codaynin, waxaas namaanan tusin wax sheegaysa, laakiin meesha waxaan ka arkayna buuq tiro badan iyo buuq aan arkayn.
Sida Gudoomiyihii Gudoomiyihii baarlamaanka go-aanka uu sheegay iyo tirada dadka codeeyey oo 201 qof gaaraya, miyaan dhahnaa waxba kama jirin?
Ma diidani. Saaxiib, aniga horta in la bedelo dadka diidan kuma jirin, mucaarad kuma ihi, laakiin waxaan diidanahay farsamada, farsamooyinka diidanay.
Laakiin laakiin cod aqlabiyad leh ayaa lagu sheegay in lagu ansixiyey in wax laga bedeli karo. Xildhibaano tiro yaraa jirtay oo buuqday oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan, hadday u bataana 30 aanan gaarayn sida kaamiraduhu ay qabteen.
Kaamirada haddaan qabanno, meesha uu madax guddoomiyaha baarlamaanka ka lahaa ee waxaa lasoo tiriyay wax fadhi oo codaynaya ma jiro, waa la wada taagnay, laakiin xaggaa naga dhig.
Waxaa leedahay waa la hoosgeliyaa leedahay xildhibaanada.
Meeshaas xildhibaanada way sheegeen, rag mas-uuliyiin oo waaweyn ha sheegay oo aan ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah darka yiri ee meeshaan codeyd kama arkin aniga, xataa warqadna looma qaybin. Waxayna ahayd in laga doodo, la qaybiyo ajandaha ferin, ajandaha oo xildhibaan loo golaha baarlamaanka uu soo qoray, guddoonka uu soo qoray, waxaa ku qorneyd qaybinta iyo ka doodista wax ka beddelka dastuurka. Warqad noola qaybin ma lahayd ay leeyihin ka soo gudub. Marka hadda waxay dhaheen habka ma aha waxa dastuurka, ma wax ka beddelka dastuurka ma wax laga hadlay hadda, waa waxa laga oo laga oo waa la ansixiyey laleeyahay.
Laakiin
Waxaa waaye habkii loo marayo guddiga oo dib ogista iyo guddiga la socodka maxay qabanayaan, siday wax u qabanayaan, siday wax samaynayaan, tallaabooyinka ay qabanayaan, iyo labada gole siday u wada shaqaynayaana hadda la baas marayay. Ma diidanaya iyada laftikeeda, laakiin waxaan rabnaa in maaragtay aan muxuu ahay lagu istaagi maayo iyo waxyaabahaas aan la sameyn.
arrintaa laftirkeeda Arrintaa laftirkeeda soo ma ahan tallaabo muddo dhowr iyo toban sano ah amaba 10 sano oo wax laga qaban waayey oo soo arrin 10 sano madaxweyneyaal kala duwan ay soo mareen, arrintaa laftirkeeda la dhaqan gelin waayo soo maaha?
Oo dadka waa la qiyaani waayo, soo maha? Dadka waa la xildhibaanada waa la qiyaani waayo macnaha.
Annagu khiyaano kuma tilmaami karno.
Macnaha iyagoo waxba loo qaybinin.
Cod aqlabiyad leh oo laba
Documentiga iyada documentiga ma haysanay dheheen, maanan arkin, noolama qaybinin. Marka documentiga iyadoo loo qaybinin.
tiro laba boqol tiro laba boqol kor u dhaafeysa, guddoomiyihii baarlamaanka inuu sheegay in guddoomiyihii golaha shacabka tiro 200 kor u dhaafeysa inuu sheegay in ay u codeeyeen in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka, isla markaana ay ansixiyeen, annagu khiyaano kuma tilmaami karno.
Dastuurka ma aha wax laga bedelaya, waxaa waaye habka loo maraayo dastuurka wax ka bedelkiisa waa wax la ansixi, ma aha dastuurka, ma aha habka loo maraayo. Markii in dastuurka wax laga bedelo la rabo, habkii loo maraayo waa wax hadda waa la ansixi la dhahay.
Soo tallaabo aada u weyn oo hore loo qaado soo laguma tilmaami karo?
Waa haddii ay isku waafaqsan yihiin baarlamaanka oo waxa uu guddoonka sheegay ay sax tahay, waa waddo hore loo marayo.
Xaggee lagu sheegay baarlamaan wax isku waafaqsan? Haddii doorasho ahaan leed, haddii wax codeen xukuumad, haddii la ridaayo, mar walba soo suurtagal ma ahan tira diidan go'aanada la qaadanayo inay jiraan.
Waxaan ka doodaynaa maxaa laiskugu wada waafaqaya ma aha. Waxaan rabnaa nidaamka in la maro. Sida hadda horeba kugu sheegay, waxaa ku qornayd ajandaha wax ka ansixinta wax habka loo maro wax ka bedelka dastuurka oo loo qeybiyey xildhibaanada. Xildhibaanadina ma loo qeybin, iyadoon loo qeybinin baa waxaa la dhahay waa la codeeyey. Meeqaa codeysay? 200, 180-aa codeysay, 100 saasaa codeysay, intaasna way ka aamustay, intaasna way diiday ayaa lagu yiri. Laakiin isku soo duuduub, hadda waxay ka dhigan tahay in la ansixiyey. Waxaan doonaynaa marka waxa ka dambeeyo in si nidaami loo maro.
Maxay dhaantaa sida loo riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre uu ka ahaa madaxda? Soo un sidan si lamid ah gacantaag laguma sameyn.
Horta nidaamka oo baarlamaaniga wuxuu yahay mataqaana, ayadoo waxaad guddoomiyaha wax kasta wuxuu ku dhawaaqa sharci nidaamka baarlamaanka, ayadoon waxaas wax laga doodin, iyadoon waxba la sheegin, hadduu yidhaahdo waa la ansixiyey 270 ansixisay, hadduu yidhaahdo oo nidaamka baarlamaanka markii oo muxuu ahaye laga hadlaya, guddoonka ku dhawaaqidda guddoonka waxa uu ku dhawaaqay qofka shir guddoominaya ama guddoomiyaha ama ku-xigeenadiisa ahaadaan, guddoonka shirka guddoominaya qofkaas wixii uu ku dhawaaqa sharci waa. Cid war kale daba keenaysa xalaal caleyka, qofkii oo wax diidanaya wuu iska baxayaa, maalintaad kale maalin kale Allah gaarsiiyay noqonaysaa. Marka Hadda sidaasay sharci ku tahay wax ka beddelka dastuurka. Hadda kadib bilaabidiisaa bilaabanayso, laakiin bilaabidiisaas in oo si wanaagsan oo aan nidaam ah oo dadka iyo muxuu ahaay maamul goboleedyada, ugu yaraan maamul goboleedyada ay isla ogol yihiin iyo siyaasadaha la isla ogol yahay, waxyaabaha la isku diidan yahay in lagaga soo wada hadlo, lasoo jalciya iyadoo la isku waafaqsan yahay, baarlamaanka la keena. Sidaasaan ku talin lahaa. Baarlamaanka marka iyaga ay ka doonaan wixii baarlamaanka yimaado sidii loo dhigo dhib male, laakiin meesha ka koreyso golaha maxaa la dhahaa wadatashiga waxay isku waafaqsan yihiin oo isku raacsan yihiin in meesha la keena ayaan anagu ku talin lahayn. Intaasaan ku talin lahayn walaal.
Waxaa jirtay xafladdii caleemasaarka madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni lisugu tagay magaalada Garowe. Halkaasi siyaasiyiin kala duwanaa ka hadashay arrimo la xiriira tuhuna sirdoonka Etoobiya kulamo ay la qaateen madaxda dowlad goboleedka qaarkood ayaa si kaftan ah meeshaasi lagu beeniyey. Dhanka kale markaad eegto arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka lasoo hadal qaaday, madaxweynihii dalka waa ka hadlay arrintaasi. Markaad eegto hadaladii madashaasi laisku dhaafsaday, ficilo qaarkood ay sameynayeen madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka mid ahayd markii madaxweynaha dalka uu ka khudbeyn rabay stageka in madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland uusan fadhiga ka kicin, marka loo eego madaxdii kasoo qayb gashay shirka oo iyagu fadhiga ka wada kacay. Muuqaaladaasi markaad eegto maxaa kaaga muuqanaya?
Waxay ku tusinaysaa horta madaxda Soomaaliyeed waxa markii isku yimaadaan ay muujiyaan iyo shaqada markay qabanayaan waxyaabaha ka dhexeeya wax isku dhow ma aha. Marka halkaas laakiin waxaa ka muuqanaysay kala duwanaanshaha madaxda siyaasadahooda sida ay u kala duwan yihiin ay muujinaysa. Marka mana qarsoonayn in wax badan la kala duwan yahay. Meelaha wax laga eegi karo waxaan kala jeedaa tusaale ka soo qaad madaxweynaha markuu ka hadlayey dastuurka iyo waxyaabahaas oo kale, yacni fikirkii asaga uu qabay iyo wixii uu watay uu meesha uu la yimid. Dani wuxuu la yimid fikirka uu qabay iyo waxyaabaha isku diidan yihiin iyo in muxuu ahay masaalix ay u baahan tahay, khilaaf khalad ka dhexeeya inuu masaalix u baahan yahay. Xasan Cali Khayre mowqifkiisa uu cadaystay in wixii meeshan ka dhacay aysan wax lagu aqbali kara iyo wax oo muxuu ahay isku waafaqsan yahay aysan ahayn meesha. Marka meeshaas waxay kaaga muuqato in kala duwanaansho ay jirto. Marka dhinaca kale ka hadasho Etoobiya xurguf diblomaasiyadeeda hadda naga dhexayso, dowladda Soomaaliya ka dhexayso. Itoobiyana waxaad og tahay waddanka in qeybo ka mid ah ciidda sukuudkeeda ay gacanta ku hayso. Waxaa la sheegay xafladda inay qayb ka ahayd.
Xafladdii ka dhacday Garowe.
Ha, inay qayb ka ahaayeen oo diblomaasiyiin ay qayb ka ahaayeen. Haddana dowladdan iyo ayada way kala duwan yihiin. Maamul goboleedyada sida Jubbaland, muxuu ahaa South West iyo Hirshabeelle qayb bay ka yihiin ciidamada ammaankeeda wax ka ilaaliyay qayb ka yihiin. Marka ma aha wax la dhayalsan karo. Haddana saas ay tahay, xiisad oo dowladda dhexe ah ayaa taagan oo maaragtay diblomaasiyadeed oo ay isku hayaan madaxda dalka, walow hadda aan maqlayo in uu muxuu ahaay qabow uu jiro, oo hadda aan maqlayo warar soo baxay ay sheegayaan inay lagu ballansan yahay in ay ku kulmaan wadamada qaaradda Yurub mid ka mid ah inay ku kulmaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la sheegay.
Laakiin Etoobiya war maanta ay soo saartay, warar baahay maanta oo waxay sheegeen in heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya inay wax ka ogeyd dowladda Soomaaliya, islamarkaana golaha ammaanka Africa aan iraahday golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo ay u direen dhambaallo ku saabsan, warqado ku saabsan heshiiskaasi. Marba haddii wadahadal lagu balansan yahay, qoraalada noocaasna Etoobiya iminka ay faafinaysa, soo arrimo problem kala soo maahnay, arrimo kaloo xasaasi ah.
Waa mahadsan tahay. Qoraalkaas waan arkay. Tuhumadaas annaga nafteena waa qabnay, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya Iyo Biixi waxay isla joogeen magaalada Jabuuti.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka ka hadlay wuxuu sheegay in arrintaasi ay kaga digeen Muuse Bixi, islamarkaana ay ka warqabeen.
Marka in ay saacada wax yar ka badan aan ka badnayn ay ismoogaayeen marka heshiiska la saxiixay. Waxyaabaha marka aan isweydiino waxaa ka mid ah heshiiskaas oo miisaankaas culus leh, ma ka warqabin miyaa dowladda laamaheeda sida sirdoonkeena, ma ka warqabin miyaa?
Laakiin wasiirka arrimaha gudaha dalka uu sheegay, soo maha?
Inay
Inay ka warqabeen, laakiin ay kaga digeen Muuse Bixi.
Marka maxaad ku diidan tahay marka in hadda heshiiska in dowladda Soomaaliya ka warqabtay ay sheegtay Etoobiya hadda inay sheegaan, maxaad ku diiday, maxaad ku diidan?
Madaxweynaha Soomaaliya mar uu hadlay wuxuu ka dhawaajiyey in dekada ilaa iyo afar gaaraya heshiisyadooda, qaar ka mid a dekadaha dalka in dib loo howlgeliyo, kuwo cusubna la sameeyo, heshiisyada ceenkaasna ay socdeen, laakiin ay baal mareen uu sheegay.
In oo heshiisyo maalgashi lawada galo wax oo ku saabsan waaye nidaamka dunida uu ku dhaqmay ku saabsan.
Laakiin Etoobiya inay baal mareen, islamarkaana iyagu ay go'aansadeen inay Somaliland la sameeyaan. Arrintaas uu ka dhawaajiyey.
Sax, way jirtaa. Macnaha hadda tusaale degada Garcad oo ku taalo Puntland, gobolka Mudug ku taalo, markii uu madaxweynaha Soomaaliya mar uu tagay, yacni wuxuu ka dhawaajiyey in ay ogol yihiin in dowladda Etoobiya ay maalgashan karto dekedan, ayna ku habboon tahay. Marka aniga waxaan qabaa sax, madaxweynaha waa ku waafaqsanahay in ay baal martay dowladda Etoobiya, laakiin waxaa jirto taxadar xumaa jirto macnaha. Taxadar xuma waxaa jirto dowladda saaxiibadeed, dowladda Soomaaliyada maanta joogta saaxiibadeed inay mashiinkan wax ka wadeen runtii tuhmada aan qabno.
Okay, dowladahaas.
Dowladahaas waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Imaaraat Alcarabiya Almutaxida.
Maxay tahay danta ugu jirta?
Waxaa, I don't know.
Tuhmadaasaa jira.
Wax tuhmada waa qabnaa. Sababta aan ku qabnana waxaa weeye dowladaha caalamka markii dowladda Soomaaliya ay dhaq ay dhow ay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed ay qaaday, dhammaan dowladihii way taageereen. Laakiin dowladahaas aan ku sheegayo, saaxiibadii ugu dhow ee dowladda maanta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladihii ugu dhawaa ah, ilaa hadda wax akhbaar lagama hayo. Balse waxaaba la arkay Imaaraadka iyadoo oo kala hadlayso dekedaha Badda Cas, iyadoo kala hadlayso Etoobiyaan aragnay anaga. Marka tuhmada aan qabnay kamid tahay macnaha.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.